Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkay Farxiiba Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Farxiya caawa maxay idin sidaa? Caawa waxyaalo badan oo yaab leh oo la ama kaagnay oon dhafoorka la qabsanay aan caawa idin sidaa. Idinkana saa hore usoo aragteen koley, maxaa la dhahaa, waxaa kusoo aragteen meelo badan. Insha Allah anigana markeyga waxaan jeclahay inaan anigana macnaha faahfaahin ka siiyo. Waa kuma qofka aan maanta faahfaahintiisa idin sii doono? Waa, maxaa la dhahaa, fanaankeena caanka ahaa, fanaankeena qaranka, fanaankeena ummadda Soomaaliyeed ee aan u maleyneynin inuu tol lahayn, inuu macnaa qabiil macnaa u eexan doonin, inuu macnaa Soomaali kala saari doonin, uu agteena ka ahay macnaha nin maasha Allah macquul ah oo aqligal ah, oo maanta sida ciyaalka oo kale inuu usoo hadlo waa laga fiicnaay wadaad. Marka waxaan jeclahay inaan maanta BK aan xoogaa waxyar eedeen aan dusha ka saaro. Marka BK, fanaankeena caanka ee waa ku salaam 114-ta. BK waxyaa meelo badan uu kasoo hadlay saa aragteen. Waxyaalaha uu ku hadlana nin walba horta siduu wax u fahmaa. Aniga garaadkeyga maa gaaban iyo qalad maa wax u fahmi, ma fahmi kari. Waxaan u arkay hadalka uu ku hadlay maanta dhan aan dhageysanaya, aan fiirinaya, waxay ila noqotay BK hadallada uu ku hadlaayo sida ani aan u arkay. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyagana sida ay u arki doonaan iyagaa warbixin kasoo saari doona hadduu ilaa awood sare ogolaado. Waa hadday viidiyaha daawadaan, inkastoo 10% ay viidiyaha isdhadhaafiyaan ama ay fiirsanaynin. Marka BK maanta muxuu yiri? Waay dhegihiina le ku maqla, ani ma sheegaya inay. Welcome to BK.
Inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan.
Asxaabe, sida aad soo aragteen BK afkiis wuxuu ku yiri ama aada dhagaysateen ya, wuxuu yiri BK ma wuxuu yidhi iska daaya Hargeysa si aad nabad ku heshaan Muqdisho oo qaraxyada uu idinkaga yaraado. Waa wax lala yaabo. Kelmadan waa kelmad weyn, meel walbana loo jiidi karo, loo fasiri karo. Ani ra'yi ahaanteedii garaadkayga gaaban waxaan is idhi markaa hadalkiis aan ku celceliyo ku celceliyey, ma anaga shabaaba u dhumeyniye, ma qaraxa BK a soo dirsado waay? Waxaan saas ugu tuhmaa waxay tahay, wuxuu yidhi iska daaya, maxaa lahaa, iska daaya Somaliland si aad idinka nabad u heshaan oo qaraxyada ay idinkaga yaraadaan. Somaliland Muqdisho maxay, shacab Muqdisho joog Somaliland maxaa ka galay? Maxaa kusoo zaa-idaa hadday baabi'is iyo hadday u sacbiyaanba? Maxaa kusoo zaa-idaa? BK hadalka maanta aad ku hadashay madax aada u weyn yahay. Ninkii wax fahmaayo waxaa ka wadidna adiga Ilaaha is og. Malada qaarna waa laga fiican yahay. Waxaan ku xukumeynaa kelmadda maanta afkaaga kasoo baxay. BK, waxaad ahayd fanaanka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Soomaali marka la dhaho, ay jinsi ku jiro, ay qabiil ku jiro, kulligeen qurbaha waxaan ku joognaa magac Soomaali. Waana ku rabaa, waana kaafaanaa, looma baahno. Ya Raxan weyn waxay tiraahdaa kifadee koona fanfanee, waana ku waa magacaagina waa ku soconaa magac Soomaali, waana kaafaana. Wax aqligal ah ma aha. Wax maanta waxaad ku hadasha wax ciyaalka ay kuu fahmayaan ood la soo baxda banaan baxday cunsurnimadaada. Cunsurinimada BK maanta caad ma saarna. Hadda ka horna waxaa tiri, waa ku jirtaa internetka aanadaha, waa ku jirtaa adoo dhahaayo Muqdisho ha iga ahaato. Muqdisho maalintaas Ilaahay ka dhigo way toosi doontaa, waana laisku imaan doonaa. Horta dadaan basinoo baabi'in ma toosto. Hargeysa saa isi ka darnay usoo baaba'day, usoo bastay oo loo baabi'iyey. Maantana maasha Allah qof cagaheeda ku taago waaye. Annagana insha Allah reer Muqdisho haddaanahay waa toosi doonaa, Ilaahay idinkiisoo idinkaan ahayn. Xaasidka iyo cadowga nagu dhex jiro iyagana Ilaaha mar uun ay naga dhex bixi doonaan. Laakiin maanta oohinta ay kulushahay, maanta hooyo ilmihii yaraa naaskeeda jaqaay Hooyo dhimatay, ilmihii meed oo banaanka yaal, hooyadii meed noqotay. BK inuu hadalkan kusoo hadlo waa wax impossible ah. Aada iyo aadaa ugu xunnahay, aada iyo aadaan kugu cambaareynaa BK, aada iyo aadaa lagugu cambaareynaa inaa maanta ku jees jeestid meedadka korkooda ood anaga naga hadalsiisid oo tiraahdid iska daaya, ya iska daaya Somaliland si ay qaraxyada idinkaga dhammaadaan oo annagana aan idinkugu duceyno. Somaliland shacbi oo Muqdisho jooga ma haysto. Somaliland wixii haysta waa ogtihiin. Ya sheekooyinkan oo Soomaali saa madax laiskula gelinaya meel al meesha ka socdaan qof moog ma laha. Kulligiin reer magaalaa tihiin, laakiin maxaa waaye? Soomaali ha midoodo, Soomaali ha midoodo, Soomaali ha midoodo, Soomaali ha israacdaa la dhahaa. Soomaali ha israacdana wax oo macnaa Xamar laga xukumayo maa. Sheekadan sheeko waaweyn oo banaanka ka imaaneysa waay. Ina anagu nagu cambaaraysiin, nagu baabi'isiin waa ka xumaay. Maanta haddaa tiriba magaciisa BKO isdaaya si aad ku noolaataan, Ilaahay nolol ha noo keeno. Ilaan adaana qarxinaysi caaw shaaca ka qaada. Waxaa tahay maasha Allah, khataraa tahay, wallaahi bilah, si fiicanaa u hadashay.
Weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay. Anuun guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Anoo weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahay. Anoon guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday, dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin digiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka. Hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu. Waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka. Hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo, gawduu ihayaa wadnu. Waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Leeyahay inaa maanta oo Soomaali Muqdisho ay oynayaan, baroor diiq ay ka taagan tahay, wax la baabiye aad arkaysid, ardayaal lagu sheegay. Waxaan ku dhahay ummad baahanoo suuq warata ah oo iyagaba macnaha maciishadooda meel u raadinaya, hooyo naaskeeda la jaqaayo oo meed naqata, cunugii maanta oo meel loo qaada lahayn, hooyo la-aan la dhigay, adduunyada maanta isku baaba'day. Inaad BK adigana aad maanta hadalkaas aad kusoo hadasho, sidaan waxaan u arkaasi macnaa oo xadgudub inaad Muqdisho ku xadgudubtay, inkastoo adiga aad qaraxa keenin iyo adiga dadka wax shaka gelinooyb inaad adig tahaab loo maleynaa, laakiin aanan dhihin karin saas sidaadoo kale ana inaa macnaa anigana aan ku dacayday oo igu ceeb. Marka Puntlandba nabadaa ka jirto, ma dhahoos macnaa ma dhihin Puntland Muqdisho isdaaya ee ani idaaya. Haddaa ideeweyseen saanad qariixa ugu jiraysiin, ha isdhihin. Somaliland kaligeeda nabad ma aha, meel kasta nabad waa tahay ilaa Muqdisho leh. Ilaa wax Muqdisho nabadeeda loo diidayo waa dad caloosha ka buko, dad caloosha ka bukaa meel albaab walba taagan, albaab walba waxaa taagan dad caloosha ka buko, sababtoo ah waxaan dhimanaya reer Muqdisho nima u ficlowsiin, laakiin Muslim waaye, nin Soomaali waa maskiin baahan waaye, asaga quutulyoonkii suuqa iyo darbiyaalka u jiifo waaye. Masiibaaba ku degan Muqdisho, iday masiiba ku degan tahay. Waxay idinka idin xukumaysa ama idinku soo darsamaysa idabteeda haysatahay. Inaa adig maanta saa u hadashad waa laga fiicnaayo. Magaciis BKO 99% qaylaada meelaha ay ka socoto, inkastoo Hargeysa ay tahay maanta, Hargeysa markii Muqdisho afar meel shan meel loo qeybiyo qeyb kamid ahay noqonay Hargeysa. 90% inta laga dhageysta heesaada oo lagu marqaamayo Muqdisho waaye. Waxaan kugu taageernaa Soomaali weynaan kugu taageernaa. Aniga Farxi ee waa jeclaa heesahaada.
Yaa tii daraad u dambeysa aad soo saaraysa weliba iyo midda kaloo ka horreysa oo isku heesi jira oo gabadh yar ay dhinac taagan tahay. Ya marka si ba'an markaan shaqo shaqo kulul aan hayo, heesaadaan shitaa, aan iskaga dawareegaa xaafadda aan ku shaqaystaa, ma fahanti? Marka anaga marna ma isdheheen Soomaali Muqdisho heerkaan ay kaa taagan tahay. BK waxaa sameysay godob waay. Maalintay noqotaba maalina maanta ahayn alaga wada hadli doonaa. Tantoo lagu dhaafayo maanbugaa lagugu qoraa. Waa inaad raaligelin ka bixisaa kelmadda aad ku hadasha BK maanta. Marka BK o Muqdisho ninkii oo nacaay iyo ninkii jecel, Muqdisho waa caasimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Haddaad doonto ahaa xaafadaha shanaad kasoo jeed ama tii lixaad kasoo jeed ama tii 10aad kasoo jeed ama Muqdisho noolaa, Muqdisho waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed oo caalamka dhan ay ka ogyihiin. Adigana nin reer magaalaa tahay, wax walba waa og tahay inay tahay caasimadda, waa og tahay in edeb darada meesha ka socoto, wixii khasbooy ay jiraan waa og tahay. Nin mutacalimaad tahay, laakiin qalbigaaga maanta heerka uu gaarsiisan yahay ayaana tustay. Kow, naceebka aada u qabtay Soomaali Muqdishona maantaa lagaa qoray. BK o xidigaaga maantuu dhacay, adaan isku soo jeediy ummadda Soomaaliyeed oo ku jeclaan jirtay. Waa laga fiicanya waxyaalaha maanta aada soo dhigtay. Nin weyn oo odaya aad tahay, wiil yaroo dhalinyaro oo hadda soo baxa ma tihid, fahmi? Seefaha aada isku afeynaysa dadka walaalaha aada dhex dhigaysa inaad ka daysadaa fiican. Waxaa fiican labada Soomaali laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam ashaadaka isla qaadanaya inaa isku soo dhaweyso, isgacan qaadiin. Waa fahantay? Maanta ya Jigjiga oo rafaadkaas iyo baahidaas iyo adduunkaas iyo dilkaas oo ay gaalada ku hayaan, maanta haddii Muqdisho wax laga sheego, kow asaa kuusoo istaagaya oo ku dhahay Muqdisho caasimadeena ka dhaaf. Wax oo sad isku leeyahayna malaha. Waxaa jira qaar aan soo gaarin Muqdisho macaddaa madooda aan ka siinin oo haddana meesha marka Muqdisho Itoobiyaanka iska hadlo oo meesha dagaalka galaya. Idinkoo gumeysi heerkaas gaarin oo weli maanta shisheeya idiin tumi, waagii Siyaad Barre dagaaladii ka dhacay ilaa hadda cuqdadeeda aad rabti aada wadiinaad, macnaha mar walba hadal iyo waxaad usoo saaroosiin aan dhammaad lahayn. Taas dagaalada Siyaad Barre yaa loo yareystay, qabiil kastaa ku baaba'ay. Waxaan waxay ahaayeen masiibo Ilaahay xaggiis ka timiday ahaayeen. Hawii dhexdiis say iskugu soo jeestayna laba bah ay isku baabi'iyeen. Idinka markhaatiha ka tihiin. Wax maanta Muqdisho aada godob oo dhigaysiin, yaa Muqdisho Hargeysa ka taagma la-adahay aada u dhehaysiin ma jiro. Shacabka iyo dowladda kala qaad. Xaqa shacabka Allah niga soo bixiyo. Inta ku faraxsan qaraxa Xamarna Ilaahay hoostiisa Allah ka siiyo. Idinkana yaa idinkana waa arki doontiin. Nin muslim jabkiisa ku farxi maalin uunba isagana u imaan doonaa. Looma baahna waxyaalaha qaar aad sameynaysid. Ilaahay ka cabso dheh, ummadda dhexdooda biiqawow Allah ku shubo. Waa ka xumaa adoo iska dhehdo tacsii tiiraayin la iska soo dirtaa kuu dhaami. Intaad dhihi lahayd anagaan anaga macnaa haddaan deesiin waa fiicnaan doontiin. Idink maana qarxinoy anaka Shabaab la sheegaya Hargeys maa laga xukumaa, maa laga biilaa, ma ogi. Maxaa waay shakiyaabna gelis walaalkee macaa? Maxaa ku haaya? Maxaa kaa keen hadalkan? Oo waa arki doonaa wixii ku dhamaada. Sida aan ku arki jirnay fanaan, fanaan waxaa la arki jiray inuu dabka dambiyo, fanaan dadka isku baabi'inayo, dadka isku diraayo oo macnaa oo qof jabkiisa ah oo macnaa meel walbuu kasoo jeedo oo ku farxaayo. Weligay alehe ma arkin. Waxa idinka idin baabi'i oo dagaaladii koow sokeeyo oo macnaa oo markuu bilaabana idin baabi'ina dowladay ahayd. Maxaa ka gala shacabka Muqdisho jooga? Walle waxaad iska dhaadhiciseen waa weyn tahay kow dheh. Laakiin waxaa ogaataa fanaan meel walbuu joogo tol ma laha, meel walbuu joogo fanaan qabiil ma laha. Fanaan ninkii kuu heeso kuu sacbiyaa ninkaaga ah. Soomaali weyn Muqdisho waa lagaa taageeraa, laakiin caawaad isbaabi'isay. Koley ani Farxi ahaan sida maanta aad ku hadashay, nin rag oo sidaadoo kale ah oo damiir leh oo dhiig leh markuu hadalkaaga dhageysto macnuhu kala soo baxa ilaa adaabna waxna tusimaa. Taas waxaan jeclaa walaalkay inaad ka toobadkeentid oo ummadda Soomaaliyeed aad isku afeynaysid aad iska daysid, inaad ka raaligelisid bulshaweynta aad saas oola soo hadashay. Hadal waxaa layidhi, hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran. Hadalka intuu afkaaga ku jiro ou ammaantaada yahay. Mar hadduu soo baxo waxaa doonta aad ku hadashid si kastaa loo fasiri karaa. Waxaad hadda public Ingiriiskaad joogtaa, Soomaaliya isku wacatay, laga yaabo 10% ruux oo Muqdisho ka socota inay meesha ku jiro ay ku jiraan. Laga yaabo qof meed u yaalo inaas meesha ku jiro maanta khudbadaada as dhegeysanayo.
Muxuu isdhahaa qofkaas? Maxaa umalaynaya BK ra'yigaaga inuu heerkan ka weyn yahaa umalayn jira ani, laakiin xasbi Allahan ku leenahay, Ilaahan kaa magan gala adi iyo cunsurnimada aada la wareegaysid. Marka xasbi Allah, cunsurnimadaada Ilaahan ka magan galna. BK walaalkee, inaa heerkan gaarsiinsan tahayna waa laga fiicnaa. Calankan hadduu idinka nabadgeleyna, koley iyo koleyba kulligeenaba waxaan ku joogna waa calankan. Meel walba adduunka aan ka joogno, Soomaali Soomaali waay. Xataa Soomaalida Jabuuti joogta maxaa la dhahoyaa? Soomaali Jabuuti. Calanka goodka iidaa iska toltolata, inta lay xisaabanta shanta tiir leed ka mid tahay. Jabuuti shanta tiiray ku jirtaa. Marka adiga haddii caalamka ay ku diideen inay ku xoreeyaan oo mar walba adi Muqdisho lagu hoos keeno, shacab oo Muqdisho jooga adig kuguma dhegan ee caalamkaa ku haasta. Laakiin aqli aqli waayo, waxay ku tusooyin in Xamar lagaa haasto si idinka aad isku baabi'isiin wixii hore lagu dhammaaday. Nin wax garad ah waxaas fahmi kara oo marka usha tuuraa la dhahay, qofkii markaas yaqaan ha qaatee. Marka walaalkee, waxaan jeclahay inaa arrintaa raaligeli ka bixisida, disgaraadkaa ku siin sidaada isi ka fiican kusii soco, adee ku taalaa. Laakiin waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku abuurin cuqdad. Cuqdad ilaa heerkaas gaarsiisa hana gelinin, hana baabi'inin. Reer Muqdisho aan nahay, walaal ku jecelaan nahay, waa kugu faanaa. Yaa meel walbood caalamka ka maraysid, waryaa ku og adi waxaa aaminsantaha reer Hargeysla inay ku fiirsadaana. Ummadda cuqdad ha gelin, dhalinyarada niyadda ha ka dilin, hana baabi'inin, niyaddaa naga diloosiine. Isku xishooda, dad waaweynaa tiine. Fanaan tol male ka ahaaw. Waxay dowladda isku haysato, caalamkii dhan isku haysta, adi shacbiga ha soo dhex dhigin. Jeebka gasho cunsurnimadaada, jeebka gasho saaxiibo, naga dhaaf waxaad nugu wadad. Marka waxa waaye, ninkii Soomaali ah oo inta ka baxo oo Hargeysa tago oo macnaa hadda gabadhan fanaanada magaceedii waa baxday, agtiinay tagtay, waa soo dhaweyseen, cid ka xun malaha. Beri haddee soo noqoto oo macnaha Muqdisho ay kusoo noqoto, cid macnaha oo ku xadgudbeysa malaha, sababtoo ee wadankeedii ka tagtay, wadankeedii tagtay, way soo laabata, keedii kusoo noqoto, waxay isdhaamaan malaha. Boqolaal oo Muqdisho ka qaxeen oo haddadaa Xamar waa Hargeysa ku nool waa jiraan. Boqolaal qof oo Xamarka ka baxeen oo Hargeysa ku nool waa buuxaan. Nin walba xooggiis iyo waxgiisuu ku dagooya. Idinka ninkii halkii fanaan niga soo baxo oo Muqdisho yimaado, dil iyo baaba iyo waxaa u geeseysay in waxaan loo baahnay iyo wax dadnimada ka baxsan. Waxaan ku dhahay, surwaalka la xirto iyo shaarka la gashto reer magaal laguma noqdo. Reer magaalnimada niyadda waay, niyadda waa inay nadiif ahaataa, qalbi nadiifee reer magaalnimada ay tahay. Caalamka waxaa lagu tartamaa Etoobiya anaga nagu xun oo nagu reer baadiyeysan. Anaga dagaalada intaan 30-ka sano ku jirnay iyada ku kala kacday. Etoobiya dayax gacmeed cirka u dirsatay oo kawar sugayso. Maxay dadka ku tartamooyin caalamka? Nin walba inuu heerka gaaro. Idin anagana maxaan ku tartamoonaa? Maxaa Hargeys ku geey? Maxaa Muqdisho ku keen? Maxaa Boosaas usoo martay? Maxaa ii fiirisi? Naaga Xamar waxay isku haastaan. Maxaa ii war aan kala noolaano? Maya, maxaa ii fiirisi? Maxaa ii soo kuurtay? Maxaa ii ag martay? Warta Ilaahay raxmadaa intee noogu timid naxariis daradaa anaga. Marka kii reer magaal ahoo wax sheega ama mutacalim ahna saanaa loo qorgoohoya. Ree baadiya adduunya wixii jiraan, ree baadiya bnay dhaantaa mudaa. Ree baadiya waa isla degan yihiin, xoole isla dhaqdaan, ma isku soo xadgudbaan. Maxaa tihiin ma og? Maxaa iska rabtiin Soomaali? Maxaa iska rabtiin ma og? Wallaahi bilaahi. Marka cunugii oo Muqdisho yimaado oo biil jarsanaayo oo waxayna adwaaka Nimcaan Hilaac, ilmihiisa, xaaskiisa iyo adduunkiisa loo diiday oon geli karin, orod oo uu soo bax, kii kaloo la dilaayo weji dhan laga bararsiinayo. Maxaa soo zaa'idaa saas? Ilmo maya, ilmahaa saas is yeelaanay. Ha ila hadlin, colankaa ah, war ha ijiidin, ha ifiirin, iigaa isdhehe tabtii ciyaalkaada yahay. Dowladaan sheegaa, dowlad intee taalaa? Dowlad waxaa noqda marka qofka sacbi furaad u furtay, kii Muqdisho kasoo oolo, ha lagugu soo rooro, adi ha lagugu soo hoydo, soo dhawee. Soomaali Soomaali waay. Waxaad la sheegaya maa, waxaad la isku sheegayna maa. Calankaana naga dhexeeya, ninkii diidaya iyo ninkii doonaya waa kana kanaxow nafta waa kanaa la rabaa si dhulka loogu daro. Marna Kenya niisoo adeegsanayso, mar Etoobiya niisoo sacbinayso, mar Imaaraadka Carabta idiin soo dirayso oo rabaan inaa 24 sac gabdhihin inay qadaam u ahaadaanay rabaan Imaaraadka. Wax la diidayo calankan waa inuu saan u taagnaadaa la diidan yahay. Ilaahaan u baryana anagana calankaan ninkii diidan cadaabta Allah ku rido. Ka naxow nafta waa aan leenahay annagana insha Allah. Maxaa dhacay? Subxaan Allah. Warkeyga intaasoo kusoo gabagabeeyey. BK walaalkii, Allah kusoo hideeyo. Waxay kaa tahayna adaa og.
Insha Allah haddaa ka hesheen, subscribe, share and like. Haddaa ka helina, idinka idin taalaa. Ani koleysaan u arko inuu maanta khalad ku hadlay walaalkeena BK, aan macnaa aan dareensanahay walaal muslim ee ooynaya. Iska dhaaf Soomaalinimada, xataa jeebka gasho. Walaal muslim eh oo ashaadana oo ooynaya, ada inaa warkaan iskaa soo baxo qalad waay. Asalaamu calaykum. Haddaa ka hesheen, yaa kalab subscribe, share, commentigan maanta inaa lagu soo caynaayo, qabiil isku caynaayo, waa ogahe. Waxaa rabtii isoo dhaha, xuraa tihiin, laakiin wixii jiro mar walba oo qalad ah, aanada internetka waxaa loo suubi in laisku fahansiiyo. Ciddii ka hadleys iyo ciddii kaleba idinka idin taala. Asalaamu calaykum. Astaafurlah alcadiim. Asxaabteeda qiimaha ay qaayaa mudan, ummadda Soomaaliyeed, nid asxaab haddii la dhaho waa afar qof iyo shan qof. Ummadda Soomaaliyeed waxaan raaligelin buuxa ka bixinayaa macnaha hadalka ani aan ku hadlay inuu qaldan yahay, inuu saxsan yahay. Koley ani waxaan u arkay inuu BK qalad ku hadlay. Iyo maanta tacsiida xumaanta annaga aan ku dhex jirno, iyo hooyo naaskeeda la nuugayo, hooyo dhimata oo cunugii banaanka yaa, in munaasib ma ahayn inuu maanta camal BK saas uu soo dhaho. Xataa hadduu hadlaa, waxaa kasii fiicnaaneed xilli nabad ee jirto inuu wuxuu doono iskaga hadlo. Intaasaa kuleelka iga keenay, waana iga raal ahaanaysiin bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbood caalamka ka joogtiin. Qof kastoo islaan eh, qof kastoo muslim ah, macnaa xuquuqda uu adduunku leeyahay waxaa fiican in la dareensiiyo. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, macnaa inkastoo nin walba hadda oo macnaa dowlad dowlad loo kala baxay, qaladka haddii khalad aad iga tabanaysaan, waxaan jeclaa inaa iska kii cafisaan, raali iga ahaatiin. Waxaan ka bixinaa respecta maahan, macnaha badda waxaa layidhi hal malaaya uriyo, inaa macnaha dad walaalihii oo muslimiin oo Soomaaliyeed oo reer Hargeysa oo oon jecelnahay, inaa macnaha kulli aan isku darna calaashaan BK madaxiisa. BK khaladkiisa asaa leh, asaana lagu qaadaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaa idinka raaligelinaa 1001 goor inaa iga raali ahaataan. Macnaha intaas yar aan BK macnaa aan ku carooday, anigana idinkana waa mahadsantihiin. Anigana Allah iga cafi, asagana Allah soo hideeyo insha Allah. Saasaan isku ognaa walaalahay. Soo duceeya Muqdisho ina Ilaahay isqawoojiyo, usoo duceeya insha Allah biidnillah. Salaam. Subscribe, share waa dhinaciina, commentigana jawaab deg deg ah insha Allah oo dhammaanteedna qanciso.